Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 16-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah khilaaf culus oo hareeyey shirka Muqdisho iyo qaar ka mid a madaxda maamulada oo ka baxay shirkaasi. Xog ku saabsan yaa gadaal ka riixaya ansixinta sharciga galmada ee ka hor imaanaya diinta Islaamka ee la horgeeyey baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamo godoodsan oo goordhow xirtay laamiga ku dhow taliska ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Mid ka mid a ragga ku eedeysan dilka iyo kufsiga Xamdi oo gobol kale laga soo qabtay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mursal oo kulamo siyaasadeed ka bilaabay magaalada Muqdisho. Mahad Salaad oo ku taliyey in laba qodob lagu daro heshiiska lagu gaarayo Muqdisho. Maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday nin laba jeebla ah. Iyo Donald Trump oo siyaasad ka damacsan Soomaalida laga soo tarxiilaya Maraykanka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. War goordhowna soo gaaray ayaa sheegaya in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada ee shirku kaga socdo Muqdisho. Shirkan oo galay maalintii afraad ayaa la filayey in lasoo gabagabeeye lagana soo saaro qodobo la isku raacsan yahay. Hase ahaatee, shirka ayaa hadda waxaa soo wajahay caqabado hor leh oo keenay in shirka ay ka baxaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Wararkan Helen ayaa sheegaya in shirka maanta bannaanka ay ka joogaan kana baxeen saddex ka mid a madaxweynayaasha maamulada oo ka hor yimid qodobo madaxweynaha Soomaaliya uu wato. Qodobada la isku hayo ayaa la sheegay inay ka mid yihiin doorka ay maamuladu ku yeelanayaan guddiga doorashada iyo sidoo kale tirada magaalooyinka lagu qabanayo doorashada xildhibaanada. Waxaa sidoo kale la isku hayaa arrinta xisbiyada. Madaxda maamul goboleedyada shirka ka baxay ayaa sheegay inaysan raalli ka ahayn damaca madaxweynaha ee ku aadan qodobo qaar. Waxaana sidoo kale la isku hayaa hirgelinta qaar ka mid a qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. Sidaan wararka ku helnay, waxaa socda dadaalo lagu doonayo in madaxda shirka ka baxday dib loogu soo celiyo, waxaana suurtagal in qodobada qaar uu ka tanaasulo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si shirka uu noqdo mid miro dhala. Geesta kalena, yaa gadaal ka riixaya ansixinta sharciga galmada ee ka hor imaanaya diinta Islaamka? Waxaa Talaadadii mar kale Golaha Shacabka la horgeeyey xeerka dembiyada galmada oo abuuray guux iyo sawaxan badan, maadaama ay ku jiraan qodobo si cad kaga hor imaanaya diinta Islaamka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Sharcigaasi ayaa qodobkiisa afraad waxa uu dhigaya in aysan dembi ahayn sinada oo haddii labada ruux ay raalli isaga yihiin, isagoona ogolaanaya isku tagga dadka isku jinsiga ah, midaasoo diinta naga reebtay. Xog muhiim ah oo uu helay janalka Dabagalka Wararka ayaa sheegaysa in isku dayga meelmarinta xeerkaas ay gadaal ka riixayaan hay-ado fadhigoodu uu yahay xerada Xalane, kuwaasoo dhaqaalo badan ku bixinaya in la ansixiyo xeerkaas aan marnaba diinteena waafaqsanayn. Hay-adahaas gadaal ka riixaya xeerkaas ayaa qaarkood ka shaqeeya arrimaha haweenka oo fadhigoodu uu yahay Xalane. Waxaa la fahamsan yahay in dhaqaalo badan lagu taageeray wasaaradda haweenka sidii loo soo diyaarin lahaa sharcigan, iyadoo muddo badan kadib laga soo ansixiyey golaha wasiirada xukuumaddii Khayre. Bishii May 2018 ayay si buuxda u ansixisay xukuumaddii Xasan Cali Khayre sharcigaasi galmada ee ku xadgudbaya diinteena Islaamka. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa xoogga la saaray sidii golaha shacabka loo horgeyn lahaa sharcigaas, islamarkaana ay u meelmarin lahaayeen, xilli muddo uu ka meermeerayey guddoonka golaha aqrinta sharcigaasi. Ugu dambayn, maalin ka hor ayaa golaha waxaa ka hor aqriyey guddoomiye Mursal oo ay wejigiisa ka muuqata carab badan oo ku aadan sida uu kaga xun yahay sharcigaas oo ay ku jiraan qodobo ka hor imaanaya diinta Islaamka. Guddoonka golaha ayaa u muuqda mid gebi ahaan ballaalaya meelmarinta sharcigaas oo si weyn looga yaxyaxay, islamarkaana dib ugu celiyey wasaaraddii markii hore soo diyaarisay sharcigaasi. Muqdisho haddii aanu eegnana, ciidamo gadoodsan ayaa goordhow xirtay laamiga ku dhow taliska ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Ciidamo gadoodsan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa goordhow xirtay inta u dhexaysa Daljirka Dahsoon ilaa Isgooska Juba oo u dhow taliska nabad sugidda ee ku yaala guriga Habar Qadiijo. Sida wararka aan helnay ay tilmaamayaan, ciidamadan gadoodsan ayaa ka baxay garoonka diyaaradaha degmada Daynile oo muddooyinkii dambe saldhig u ahaa, waxaana la sheegay in ciidankan ay ka cabanayaan mushaar la'aan dhowr bilo. Ciidamadan gadoodsan ayaana xirtay laamiga u dhexeeya isgoyska Jubba iyo taalada Daljirka Dahsoon, waxaanay diideen in gaadiidka halkaasi ay maraan, iyadoona dadkii aagaas ka agdhowaa cabsi ay la soo diristay.
Saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaana la sheegay in ay gaareen aagga ay xirteen ciidankan caraysan, waxaanay saraakiisha wadaan dadaallo ay ku qancinayaan ciidamada gadoodsan. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaan horey looga baran in ay gadood sameeyaan, lamana oga waxaa xilligan kusoo beegay ciidankan ka cabanaya mushaar la'aanta, xilli dowladdu ay sheegto in bil walba ay bixiso mushaarka ciidanka. Docda kalena, mid ka mida ragga ku eedeysan dilka iyo kufsiga Xamdi ayaa gobol kale laga soo qabtay. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiye Xuseen Axmed ayaa sheegtay in gacanta lagu dhigay eedeysana lagu tuumayo inuu ku lug lahaa kufsigii iyo dilkii loo geystay Xamdi Maxamed Faarax. Sakiya oo qoraal soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa shaacisay in eedeysanaha oo baxsad ah xalay goor saqdhaxaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxay magaciisa ku sheegtay Maxamed Ibraahim Cismaan oo 24 sano jira, kuna dhashay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay u mahad celisay ciidamada booliska Galmudug ee howlgalka sameeyey iyo shacabkii la shaqeeyey ee suurtageliyey in la qabto eedeysanaha. Waa eedeysanihii 12aad ee loo xiro dilka iyo kufsigii loo geystay marxuumad Xamdi oo Jimcihii lasoo dhaafay laga soo tuuray dabaq ku yaala degmada Waaberi, gobolka Banaadir, kadib markii ay kufsadeen rag lagu sheegay inay ahaayeen afar ruuxa. Dhinaca kalena, Mursal ayaa kulamo siyaasadeed ka bilaabay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulamo siyaasadeed dhankiisa ka bilaabay magaalada Muqdisho, waxaanuu la kulmay madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay hoyga gudoomiye Mursal ayaa ahaa mid isxog waraysi ah oo la yeeshay Laftagareen iyo Waare oo Muqdisho u jooga ka qaybgalka shirka wadatashiga dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa kulanka la iskula soo qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020, 2021 si xal midaysan looga gaaro. Mursal oon horey qayb uga ahayn shirarka Muqdisho ayaa haatan kusoo biray ismuujinta siyaasadeed ay wadaan dhinacyada siyaasadda ee ku sugan Muqdisho. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa haatan ah mid cakiran, waxaana weli jira isjiijiid u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo isku haya qodobada qaar ee doorashada. Dhanka kalena, Mahad Salaad waxa uu ku taliyey in laba qodob lagu soo daro heshiiska lagu gaarayo Muqdisho. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa ka hadlay arrimo ku aadan shirka wadatashiga magaalada Muqdisho ee u dhexeeya madaxda dowladda dhexe, kuwa dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Mahad Salaad ayaa marka hore rajaxumo ka muujiyey shirkan, waxaanuu sheegay in heshiis walba oo la gaaro uusan ka fuli doonin madaxweyne Farmaajo, waa siduu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in madaxweynaha Soomaaliya uusan ilaa iyo hadda qaadan go'aan uu doorasho ku aadayo. Dhinaca kale waxa uu soo jeediyey in heshiiska laga gaari doono lagu daro laba qodob oo kale ah muddo cayiman oo doorashadu ay ku bilaabmayso kuna dhammaanayso. Waxaan ku talinayaa madaxda dowlad goboleedyada in qodobada heshiiska lagu daro muddo cayiman oo doorashadu ay ku bilaabmayso kuna dhammaanayso, si looga badbaado iska daba wareegga Farmaajo u qorshaysan, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Dhinaca kalena, maxkamadda ciidamada ayaa xukuntay nin laba jeebla ahaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukunada ku riday nin horey kaga soo goostay ururka Shabaab lana shaqaynaya ciidamada dowladda. Ninkana lagu magacaabo Farxaana Maxamuud Xasan ayaa horey isugu soo dhiibay ciidamada ku sugan degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo, xilli muddo dheer uu ka tirsanaa argagixisada Shabaab. Farxaana Maxamuud ayaa la shaqaynaya ciidamada dowladda iyo Shabaabkii horey kaga soo goostay, taasina waxaa caddeeyey ciidanka dharcadka. Kornel Cabdulaahi Buule Kemey, xeer ilaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada, ayaa maalmo ka hor maxkamadda ka hor sheegay in Farxaana Maxamuud uu weli ka tirsanaa maleeshiyada Shabaab, islamarkaana uu yahay laba wajiile. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Kornel Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa degmada Beledxaawo kaga dhawaaqay xukun xabsi daa'ina oo ninkaas lagu xukumay. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ciddii aan ku qanacsanayn xukunka uu u furan yahay raacfaan muddo bila. Maleeshiyada Shabaab ee isku soo dhiibay ciidamada dowladda ayaa waxaa qaarkood dib laga ogaadaa in ay weli la shaqaynayaan argagixisada, qaarkoodna inta aysan dib ugu laaban Shabaabka waxay geystaan dilal iyo qaraxyo. Ragga noocan oo kale ah waxaa loo yaqaanaa ama loogu yeeraa laba simikaar leh oo ka dhigan laba jeeble. Ugu dambaynna, Donald Trump ayaa siyaasad ka damacsan Soomaalida laga soo tarxiilaya Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa labada maalmood ee soo aadan midkood soo masaafuri doonta 100 qof, kuwaas oo sharci darro ku jooga dalkooda. Dadka la soo celinayo ayaa la sheegay inay isugu jiraan dad dembiye galay, dad loo diiday sharciga iyo qaar aan la ogeyn waxa loo haysto. Waxaana hay-adda u dooda muslimiinta ee dalkaas ay sheegtay in qorshahan uu yahay mid siyaasadeed. Dadka lasoo musaafurinaya waxaa ku jira wiil 24 sano jira, kaasoo hooyadiis ay sheegtay inuusan wiilkeeda wax dembiya gelin, islamarkaana lagu qasbayo in dib loogu celiyo Soomaaliya.
Jaylaani Xuseen oo ka tirsan hay-adda u dooda muslimiinta ayaa sheegay in qorshahan uu ka mid yahay mid ololihiisa doorashada uu ku xoojinayo Donald Trump. Qareenku waxa uu sidoo kale sheegay inay ku jiraan dad qaba xanuunka COVID-19 oo si ba'an ugu rafanaya waddanka Maraykanka, waxaana sidoo kale ku jira dad dhimirka ka xanuunsanaya. Si kastaba, cadaadis badan ayuu Donald Trump saaray dadka Soomaalida ah tan iyo markii la doortay sanadkii 2016, waxaana walaaca sii badiyey kadib markii ay fagaaro ay hadallo kulan isku dhaafsadeen gabadha Soomaali Amerikanka ah ee fooqa sare kaga jirta siyaasadda dalka Maraykanka ee Ilhaan Cumar. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Ood ku mahadsan tahay inaad daawatay warkan. Aragtidaada halka hoose nagula wadaag, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Inta aan warkan mid ka xiga ku kulmi doono, waxaan idin leenahay nabaadiino, nooli kulanta iyo ammaano Allah.